Soo dhawaada, soo dhawaada baaskiilka wareega. Maasha Allah, maasha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Soo dhawaada, soo dhawaada. Intaada xaafadaan joognaa, xaafadahanaan ku wareegaa. Soo dhawaada, soo dhawaada baaskiilka wareega. Maasha Allah. Soo dhawaada. Qorax gaabad waaye. Maasha Allah. Ya, waa qorax gaabad. Maasha Allah. Ya, qaybtan waxaa iska leh qaybta baaskiilka waaye, qaybtaasna qaybta baabuurta waaye. Maasha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illa ilaah wadaa waaxid, ilaah kala ma jiro, laa ilaha waxdu laa shariika lah. Ilaahoodaa nimcadaan, Ilaahayow adaa awood leh. Ilaahay waddankaana, Ilaahayow ummadda, Ilaahayow, Ilaah isku toosi yaa Rab. Ummaddan wareerta, Ilaahayow, Ilaahu amnigooda Ilaah u soo celi yaa Rab. Kala dambeyntooda Ilaah u soo celi yaa Rabbi. Meeshan waa la isku duceynayaa siida dhulkaada dhulkaada ahayn oo la dareen ku joog. Meeshan waa kaa, dhulkaani maahan, waa kanaa. Alxamdulilah, Ilaahan uu ammaanaystooyo calafkaana ah meesha inaa imaano, laakiin dhulkaynaad jecleen inaan ku noolaan. Waa kana meeshaan baabuurkaa la maraa. Arag meeshaan quruxdeeda, arag, maasha Allah, si loo dhistay geedaha, arag quruxda, arag guryaha quruxda ya, maasha Allah. Ya, anagana waxaa waaye geed iska dhaafe, anigaaba istoosi karin. Geedka intay ka keeninaa geedka intay anagiyaaba toosin u baahan ba. Ya, waxaan geed abuuraynaa meeshaan. Jididkiyaa la sharxoyaa, guryaha la sharxaa, inta dadku waa istoosinooyan yaa bas. Nicmada Ilaahay bixiyey waa inaan qofku bini aadamka istoosiyaa asiga. Anagoo muslimnahay, alxamdulilah, Ilaah ku shukurnaa. Marka waa kanaa. Noloshana waa shay qaali, alxamdulilah. Amniga iyo kala dambeynta waa shay aad u qaali ah. Mar hadduu amni jirin, kala dambeyn jirin, waxaa waaye waa lagu kala tagaa meesha. Daybo meesha, maasha Allah, meeshaan biyaha arag. Daybo waa guryaal doog iyo biyo iyo ya, maasha Allah. Soo dhawaada baaskiilka wareega. Maasha Allah, baaskiilka wareega wuxuuna qurqurax oo qalbiga u roon, indhaha u roon, yaa wax kasta dooga. Qofku waxaa waaye maskaxdiisa iyo wixii qurxa bini aadamka markuu wax qurxan iyo doog hadduu arko waa wuu farxaa, qalbigaas caafimaad waa. Marka farxadda lagu sheego waa caafimaad. Laakiin mar haddaad cudud kugu jirto, mar kasta cudud leh, cudud iyo xumaan iyo khayle leh ku jirtid, waxaa waaye cumrigaadaa soo gaabinaya, waa dhammaatay ya. Laakiin haddaad aad nolosha farxaddaada aad qalbigaada oo aad toosisid, nadiif ka dhigtid, waxaa laga yaabaa inuu cumri fiican iyo caafimaad iyo wixii Ilaahay ku siiyey inaad iimaanka Ilaahay kuu deeqa. Laakiin mar haddaad khayle iyo wax aan loo joogin aad markasta iskaga dhex jirtid, adana waaliyaad ku signahaya. Runtii dad badan hadda Maskaxdii si ka noqotay, si qabiil iyo qayle la iskaga jireen, ay dhan waa waashteena. Marka waxaa waaye maskaxda alla ka cabsiga nolosha lagu sheego saas waa ya. Laakiin haddaad dhahdid dayba arag meeshaan, maasha Allah, arka. Maasha Allah. Dayba arag meeshaan quruxdeeda, dayba biyahan, dayba, maasha Allah, dayba. Dayba meeshaan. Dayba meeshaan quruxdeeda, maasha Allah, arka, arag meeshaan quruxdeeda, dayba quruxdeeda, arka meeshaan, arka meeshaan. Ka waran dadaa degan, ka waran dadka qaarkood waxay maleeyaan duur inay tahay. Duur maaha, waa dad guryaala ku dhex yaala. Dadaa saas oo meeshaas dadaa iska leh. Doontaas yariista arag, biyahan dadaa ku dhex nool. Maahan meel duur iyo hood, laakiin waa meel dad degan. Laakiin dadku waxay umaleeyaan haddii aad aragtid inaad dad degnayn. Dad baa degan, maasha Allah. Anagana dhulkaana Ilaahay saan noo dhig yaa Rabbi. Saan waxaa waaye duurkeena duur ahaan loo dhiso la duur maahan, waa nabadgelyada, kalsoonida nabadgelyada waaye. Nabadgelya hadday jirto waxaa waaye baadiyaha meel kasta iska degaysaa de. Laakiin aduma baadiya ba ya arag day quruxda arka, arag. Waxa waaye wadankooda waa dhistaan dadkan. Waa kan biyahaasaa loo gudbaa. Day day meeshaan ah arka. Arag, maasha Allah. Ilaahay oo adaa awood leh, Ilaahay oo adaa qawi, nimcadan Ilaahay oo adaa bixiye. Ilaahay oo waddankayna anagana Ilaahay oo amniga Ilaah noo toosiya Rab. Ilaahay dad waddankooda ka cararaayo waa wareer, kaar waay, masiibo waay. Waddanka aad leedahay dadka walaalkaada ka cararaysa, inuu isku dilaadka aad ka cararay, wallahi masiibo waay. Ilaahu na badbaadi, Ilaahu adaa awood leh, qawi eh, noo naxariis yaa Rab. Adduunkana u naxariis, adduunku waa aragnee yaa, aakhirana Ilaahu na badbaadi yaa Rab, dembiyaalkaani cafi. Marka waxaa waaye bini aadamka sidiisaba waa iska dhib badan yahay. Nimcada Ilaahay bixiyey waxaa waaye inaad adig ka faa'iidaysataa waay. Laakiin haddaad ka faa'iidaysatid, ka faa'iidaysan aad dhahday xaasinimo, wareer, dad wax muu ogolaahay haddaad dhahdid, war intay aaday marka aakhira u soconaya, waa laga tagaa adduun waay. Walaalkaada wax ogolaaw ya, saa adina adduunka u badbaadid, aakhiradaana u badbaadid. Marka nimcooyinka qaaliga ah, alxamdulilah. Aragga dadka baarka iskila iska wataana rax gaawad waaye, maasha Allah. Arag meeshaan, maasha Allah, day quraxdaan arka, maasha Allah. Daybo, maasha Allah, biyaha iyo guryaha iskor saaran, daybo. Waa shay qaali ah, maasha Allah. Ey.
Arag, maasha Allah, biyo waay, arag, maasha Allah. Waddankaana Ilaah wasaan noogu dhig yaa Rab. Ilaahayow dadkaana Ilaah noo toos yaa Rab. Ilaah walaal ka dhig yaa Rab. Ummaddii waa isnacine, Ilaahay ummad isjeclaysii, adaa wax bixiyo. Ummaddan Ilaahayow quwada ka kor qaad yaa Rab. Ummaddan ha loo duceeyo wallaahi. Waddankii ado nimcada buuxda oo ka dhimanaa xabadoo ka doortay. Marka waa kanaa insha Allah, xaafaddan aan soo galay, maasha Allah. Adiga nimca Ilaahay ku siiyey xabad ka dooratay inaas aan dhihin asxal aakhiraan aado inta wax la cuni lahay aad wixii diidaysaa aad aakhira ka aadaya. Xabadda waa lagu dhimanaa, maaha rooti maaha xabadda. Maxaa nolol ka raadiyay marka waa dhimashaad dooratay ya. Marka xarfaani wallaahi waa kanaa, waa ka xumahay waddankayna dhibka yaalo. Waxaa waaye ummadda aqligooda Ilaah soo celiyo, intaas Ilaah isku toosiyo. Asalaamu calaykum, khayraas weynahay.